Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Waxaan halkaan rabaa inaan kula wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliyaba shirkii, saad og tihiin, Dhuusamareeb 2 oo looga ballamay Dhuusamareeb 3 iyo xaaladihiisa. Sidaad la socotaan, Dhuusamareeb 2 waxaa lagu heshiiyey in bisha Ogost 15-keeda la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb, Dhuusamareeb 3, si looga heshiiyo hannaan doorasho oo dalku galo. Madaxdii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay Dhuusamareeb 2, ballantu waxay ahayd 15-ka bisha Ogost in la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ka soo qayb galay 15-kii bisha Agost oo ballankii ilaa iyo haddana soo gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, waxaan welina soo gaarin oo aan shirka ka soo qayb gelin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo runtii aan cududaar u samaynayno ama cududaar leh oo xanuunsan intaan ognahay. Allah caafiyaan leenahay. Dhammaan madaxda u mahad celinaynaa, madaxdii soo hormartay, wakhtigii ku timid, soo ilaalisay wakhtigana si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Sorry, waxaa yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo wakhtigii ku yimid ballanta sidii ay ahayd, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa halkaan inaan ka caddayno inaan walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay, ballantuba ay ahayd oo iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen, oon leenahay: walaalayaal, shirka soo gaara, noo imaada, wixii ama hawlihii loo arko inay mudan yihiin ama wax ay ka jiraan gogoshii iyo goobtii loogu talagalay in looga wada hadlo, looga heshiiyo, way taallaa oo ballankeeda wada qabannay oon ballankeeda wada qabsannay. Sidaa darteed wararkii hawada laysu mariyo iyo fariimo laysu gudbiyo, xaaladda maanta Soomaaliya ku jirto iyo wakhtiga la joogo kuma aadana, wakhtigeediina ma ahan. Waxaanan isleenahay xilli fariimo hawada laysu mariyo ma joogto. Waa la kala duwanaan karaa, waa jiri karaan waxyaabo aan lagu wada qanacsanayn, balse goobteedii iyo gogosheedii iyo ballankeedii baan joognaa oo ay tahay in looga wada hadlo oo lagu heshiiyo. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha sharafta leh, saaxiibaday, inay yimaadaan gogosha. Wakhtiga ummadda Soomaaliyeed maanta ku jirto, xaaladda dalku ku jiro, hanka weyn oo Soomaaliya ka leedahay, rajada weyn oo ku xiran oo ah doorashada dalku gelayo in laga heshiiyo, laga wada hadlo, uma baahnaan is leeyahay inaan kadib dhacno iyo in wakhtiga uu ku dhumo wax aan ku aadanayn maslaxada. Sidaa darteed halka aan isugu nimaadno sidii gogoshii iyo ballankuba ahaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qaab doorasho way ka heshii jirtay, waana ka heshii karnaa. Ballan iyo isfaham ku filanna waa soo gaarnay hadda ka hor, iyadoo aan cidina nagu dhex jirin ama aan cidina ay Soomaali isfahamsiinayn. Madaxda Soomaaliyeed waa iska fahmeen. Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 waa lagu soo heshiiyey, 3-na waa lagu heshii karaa, iyadaana dabaanad isu ah ummadda Soomaaliyeed.
Waxaanan ku kalsoonnahay wixii ka soo baxa Dhuusamareeb 3 inay fulayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku kalsoonaan karaan talooyinka iyo go'aamada ka soo baxa. Waxaan leenahay sidaas walaalahay, intaasaan rabaa inaan uga baxo. Runtii waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan wada xiriirnay, wada xiriirno, rajo fiicanna aan ka qabno inaan isugu nimaadno sidii taladuba ay ahayd. Maantay waxaan noo furmay shirkii wejigiisii koowaad maanta aan gudagalnay. Waxaan dhegaysanay maanta, warbixin ka dhegaysanay guddigii farsamada ee soo diyaarinta qaabab doorasho ama hanaan doorasho la kala doordoorto ama lagu dul shaqeeyo. Maantay nala wadaageen guddigii farsamada, welina shaqadii way socotaa, guddiguna waa ku jiraan hawshoodii, balse maantay intaasay nala wadaageen. Caawana shirkii wejigiisii koowaad ayaa noo furmay oo aan gudagalnay doodihii iyo wadahadalladii qaababkii doorasho ee guddigu ay soo gudbiyeen ee nala wadaageen. Runtii guddiga waa u mahad celinaynaa, dadaal fiican bay sameeyeen, aad bay u soo dadaaleen, talooyin bay soo urursheen, meel bay soo gaarsiiyeen. Wadahadalka caawi ah si guud mabdiyan waa isku afgarannay, welina waa socotaa hawshaas, annagoo mar walba u bannaynayna ama u diyaar ah inay walaalahay nagu soo biiraan oy na soo gaaraan, oo iyaga ay toodii iyo taladoodiiba u bannaan tahay oo aan ugu talagalnay ama aan rajo fiican ka qabno inay na soo gaaraan. Shirkuna wuu soconayaa haddii ilaa yidhaahdo. Ugu dambayn waxaan rabaa in halkaan uga diro runtii mahadcelin shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, sida ay shirkan u garab taagan yihiin, sida ay talooyinkooda iyo tilmaamahooda wanaagsan u bixinayaan, sida ay shirkan inuu guulaysto loogu wada taagan yahay, loogu wada diyaarsan yahay. Waxaana leenahay walaalayaal, shirkanu insha Allah guul ku dhammaanayaa, safgaradu ku dhammaanayaa, dalkuna hannaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay ayuu geli doonaa insha Allahu tacaala. Taasna kalsooni buuxdaan ku qabnaa, waana ku kalsoonnahay inay saas wax u dhacayaan. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan uga mahad celiyo saaxiibadeenna beesha caalamka, sida ay mar walba noo garab taagan yihiin, ay Soomaaliya u garab taagan yihiin oo dowlad dhisidda Soomaaliya ay garab u siinayaan. Taana waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo saaxiibadeen oo runtii si joogto ah arrimahan, weliba si gaara doorashooyinka, noola socda ama garab nooga siinayay talooyin iyo mar walba arrimo ku aadan in guul laga gaaro noo siinayay. Waxaan ku gabangabeynayaa mar labaad leeyahay walaalayaal, saaxiibadeen, soo dhowaada idinkoo mahadsan, shirkana ka soo qaybgala. Yaanan wax haba yaraatee keeni kara in ay dib u dhacdo ama wakhtiga qaaliga ah ee Soomaali laga dhumiyo in laga fogaadana waa codsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan meeshaa ka sii wadno, guulna u rajaynayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan insha Allah. Waxaan leeyahay oo kale, gogosha waxaa dhigay reer Galmudug. Walaal kasta oo wax qabi karaa gogosha reer Galmudug ha ku tixgeliyo, ha qadariyo, annagoo ku qanacsan meeshii dheeri ku jiro inaan ka baryi karno kana qanci karno walaalkii qaba ama mas'uulkii qaba. Sidaa darteed gogosha ha la qadariyo, hana la yimaado. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin bahda saxaafadda, waa mahadsan tihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.